Dadka ku nool caasimada Puntland ee Garowe ayaa saaka ku indha kala qaaday ciidamada mucaaradka maamulka Puntland oo xirtay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Garowe, kuwaasoo la sheegay in ay diideen isu socodka iyo dhaqdhaqaaqa ka jira dhowr xaafadood oo ku yaala magaalada Garowe. Qaar ka mid a dadka ayaa waxa ay sheegeen saaka marka ay soo tooseen ay arkeen ciidamada ka amar qaata mucaaradka maamulka Puntland ee doonaya kursiga madaxweynaha maamulkaasi kana soo jeeda gobolka Nugaal inay xirteen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Garowe, iyaga oo diiday adeegsiga goobaha qaarkood, taasoo ay ka horeysay in saacado ka hor ayaga ay ciidamada xirteen laga maqlay rasaas xoogan oo la sheegay inay u dhexaysay ciidamada ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha xilkiisa ay maalmaha ka harsan yihiin, iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ah ee kasoo jeeda magaalada Garowe. Wararka la xiriira arrimaha mucaaradka ayaa waxa ay sheegayeen in mucaaradku ay goosteen in ay difaac dagaal galaan, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni uu qaatay, sida ay tilmaameen, go'aan dagaal oo la xiriira in uu meel marsado damaciisa, isla markaana ay ahayd mid uu indhaha isaga jeedinayo hadalkii maalmo ka hor uu ka jeediyey miyiga magaalada Garowe oo kulan qadaah uu ugu sameeyey qaar ka mid a waxgaradka beelaha dega gobolka Nugaal. Madaxda dowladda federaalka ayaa lagu eedeeyey inay dhaqaale xoog leh ku bixinayso sidii dagaal uga dhici lahaa Puntland, iyadoo adeegsanaysa, sida xoguhu ay sheegayaan, dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka ee hadda isla fahmeen arrimaha siyaasadda maamulka Puntland. Ciidamada xukuumadda Puntland ayaa la sheegayay inay ku sugan yihiin xarumaha maamulka, iyadoo wararka qaar ay sheegayeen in ciidan cusub ay kasoo qaadatay xukuumadda magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho. Ilaa iyo haddana ma jiraan wax dhaqdhaqaaq cusub ah oo laga sameeyey xeryaha ciidanka maamulka Puntland, marka laga reebo in Siciid Cabdulaahi Deni ciidamo taabacsan ay xalay kasoo dhaqaaqeen magaalada Qardho iyo sidoo kale magaalada Boosaaso, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay 24 ka mid a gaadiidka dagaalka, laba waaraad ama gaadiidka xamuulka ee ciidamada qaada oo ay saaran yihiin gaari ambalaasa iyo gaari kale oo saad u sida, kuwaasoo la sheegay inay kasoo dhaqaaqeen magaalada Qardho. Ujeedka ciidamadan ayaa la sheegay in Siciid Cabdilaahi Deni uu ku doonayo cabsigelinta mucaaradka iyo in haddii ay ka noqoto uu si qasab ah ku meel mariyo damaciisa ku aadan muddo kororsiga. Waxaana saaki xaalad walwalah ay ka taagan tahay magaalada Garowe, maadaama ciidamo fara badan uu Siciid Cabdilaahi Deni magaalada soo geliyey. Waxgaradka ayaa isku dayaya in xaaladda inta aanay faraha ka bixin gacanta la qabto Siciid Cabdilaahi Deni, halka mucaaradka iyaguna u muuqdaan in ay la qaateen Siciid Cabdilaahi Deni go'aanka colaadda ku dhisan ee uu qaadanayo, maadaama ciidan fara badan uu ka dalbaday deegaanada uu ka soo jeedo ee Qardho iyo sidoo kale magaalooyinka ay ka mid tahay magaalada Boosaaso. Taliska BSF oo si madax bannaan u hoostaga Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo ka mid ah musharaxiinta diidan Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in iyagana ay xaruntooda magaalada Boosaaso kasoo direen dhowr ka mid a gaadiidka dagaalka, kuwaasoo la sheegay in lagu xoojinayo ciidamada mucaaradka ee hadda difaaca ka galay xaafado ka mid a magaalada Garowe, kuwaas oo xirtay dhowr xaafadood oo ku yaala magaalada. Waxaana saaka la sheegaya in ciidamo fara badan lagu arkayo gudaha magaalada Garowe. Dadka qaar ayaa guryahooda ku ekaaday, kuwa kalena waxa ay qorsheynayaan in intii suuragal ah ay magaalada kaga baxaan, sababo la xiriira in mar kale magaalada dagaal uu ka dhici karo oo aanay ku qabsan dagaal sida tii ka dhacday bishii Juun aynu kasoo gudubnay magaalada Garowe, halkaasoo khasaarihii ugu badnaa uu soo gaaray dad rayida, maadaama dhinacyadan mar kale isku hor fadhiya magaalada Garowe ay ku dhex dagaalameen magaalada gudaheeda, taasoo waxyeelo badan gaarsiisa dadka rayidka ah. Waxaa muuqanaya in xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni iyo mucaaradkaba mid kastaba uusan diyaar u ahayn inuu kasoo dabco go'aankiisa ku aadan meelmarinta damaciisa. Mucaaradka ayaa doonaya in xilligeeda doorashada ay ku dhacdo una qabsanto hanaankii uu ku yimid Siciid Cabdilaahi Deni, halka Deni uu doonayo taa beddelkeeda oo ah in la qabto doorasho ka duwan tuu ku yimid iyo in wakhtiga haddii ay dhacdo xilligiisa la dhaafiyo, taasoo dhinacyada mid kastaba uu xajisanayo meelmarinta go'aankiisa. Inkastoo waxgaradka gobolka Nugaal iyo guud ahaan siyaasiyiinta waaweyn ee Puntland iyo dowladda federaalkaba ay soo jeediyeen in Siciid Cabdilaahi Deni uu dib u laqo damiciisa, islamarkaana u hoggaansamo, halka xalka uu jiro oo ah in doorashada uu ku qabtay xilligeeda, islamarkaana uu u qabto qaabka uu isagu ku yimid. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeenna iyo falanqeynteenna xigta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan.